Inta badan mas-uuliyiintii maanta la ansixinayey waxaa lagu eedeeyaa marka xagga shacabka la eegayo in aanay lahayn professionkii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda loo dhiibay. Adigu ma leedahay waaye wasaaradda lagu dhiibay aqoonteeda? Wasiir, waxaa lagu magacaabay 27-kii bishii Juun. Muddada in aad golaha ku hor timaadaan ay ahaydna waxay ahayd 3 bilood gudahood. Muddo dhaaf toddobaad ku dhow baa dhacay. Muddo dhaafkaa xagguu ka dhacay, xagguu ka yimid?
Xubnaha golaha wakiilada, shirguddoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta codka kalsoonida ah na siiyey, taasoo ah waajibaad dastuuriya oo awooddiisa golaha wakiiladu leeyahay. Waan uga mahad celinaya golaha wakiilada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanan ku bogaadinaya inay shaqadii qaranka ay dib u derdergeliyeen oo ay wadaan. Anigu maalintii labaad ee golaha wakiiladu ansixiyo weeyaan. 2016-kii baa golihii golahan ka horreeyey sidan oo kale ii ansixiyey, maantana waa markii labaad. Aad iyo aad baan golaha ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqadii aad qaranka u hayseen ee dastuurigaa lahaydeen oo aad diidmadeeda iyo yeelisteeda labadaba idinku leedihiin inaa ii ogolaataan kalsoonidii aan ku shaqaynayey. Waan idinka mahad celinaya.
Wasiir, waxaa lagu magacaabay 27-kii bishii Juun. Muddada in aad golaha ku hor timaadaan ay ahaydna waxay ahayd 3 bilood gudahood. Muddo dhaaf toddobaad ku dhow baa dhacay. Muddo dhaafkaa xagguu ka dhacay, xagguu ka yimid?
Annaga 27-kiisaad sheegtaana la magacaabay, 29-kiiba dhugmatigayagu wuxuu yaallay golaha wakiilada. Diyaar baanu ahay inaanu soo ajiibno, laakiinse golaha wakiilada oo fasax galay aawadeed oo fasaxoodu u dheeraaday ayaa keentay. Markii dambena howlo technical oo golaha dhexdiisa ka socdaa keentay, laakiin Ilaahayna maantuu qadaray. Goluhuna markuu noo yeedho baanu xaq u leenahay inaanu hor nimaadno. Maantuun bay ahayd, maantana waa hornimi, iyaguna waa naasixiyeen.
Inta badan mas-uuliyiintii maanta la ansixinayey waxaa lagu eedeeyaa marka xagga shacabka la eegayo in aanay lahayn professionkii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda loo dhiibay. Adigu ma leedahay waaye wasaaradda lagu dhiibay aqoonteeda?
Anigu wasiir ku-xigeen baan ahay, wasaaradda howlaha guud baan ka ahay. Laba wasaaradoodoo horaan ka soo noqday, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Marka shaqada qarankaan hayo horena waan uga soo shaqeeyay, haddeer inaan ka shaqaynayaan aaminsanahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.